Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ay wehelinayaan janamada ciidanka booliiska iyo militariga ayaa kulan la qaatay wafdi ka socota dhinaca iyo Maraykanka. Bal haddaba waftidaasoo lagu tilmaamay in ay hogaaminayeen saraakiisha dhinaca Afrika u qaabilsan Maraykanka ee militariga ayaa lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo uu ka socday kulan saacado badan qaatay, ugu dambeynna kusoo gabagaboobay heshiisyada is-afgarad iyo danihii laga lahaa. Waayahay, haddaba waxaynu diiradda saaraynaa maxay yihiin wafdida dhinaca Maraykanka ka timi, iyaga oo wafdigaasi weliba ay hogaaminayaan saraakiishii ugu sarreysay dhinaca Afrikana u qaabilsanay dowladda Maraykanka. Waxaa jiray heshiis 2023-kii laysku afgartay, waa Maraykanka iyo Somaliland, in dhoolatus ciidan oo si wada jira Somaliland iyo Maraykanku u sameeyaan uu ka dhici doono gacanka Cadmeed ee Somaliland ay xukunto. Bal haddaba heshiiska hore loo galay waxa uu ahaa mid suuragal noqon waayey waqtigii markaa loogu talagalay inuu dhaco. Waayahay, saraakiishan hadeer toore socota ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee ay Somaliland socdaal ku yimaadaan. Sidoo kale waxaa jirta saldhig military oo uu Maraykanku qorsheeyey inuu ku yeesho gacanka Cadmeed ee ay Somaliland xukunto. Waxaa jira arrimo dahsoon oo hadeer toole xogaha militariga ee aan dibadda la keeni karin ah. Haddaba Maraykanku muxuu taageero military siin karaa Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca saanada iyo dhinaca tababarka militariga? Waxaa jira waftigani inaanay ahayn markii koowaad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waraaqa kala saxeexdaan, balse waxaa ku hoos jira arrimaha saldhigyo military oo Maraykanku ka doonayo gacanka Cadmeed ee ay Somaliland xukunto. Waxaa jira tababaro qaaliya oo hadeer toole heshiisyadan ku jira oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland laga taageeri doono, taas oo ka imanaysa dhinaca Maraykanka. Tababaradaasi iyo weliba saanad ciidan oo aan nooceeda hore loo arag ayay Somaliland gacanta ku dhigi doontaa. 2027-ka marka ay gaadho waxaa la eegayaa amaba saadaasha ku jirta dhoolatus si wada jira ay u sameeyaan ciidanka Somaliland iyo weliba ciidanka Maraykanku, taasoo ay dhoolatus dhinaca badda ah iyo weliba dhinaca cirka ay si wada jira ugu qaban doonaan Somaliland. Waa hagaag. Waxaa kaloo jira saldhigga military ee dhinacan iyo xeebaha Somaliland uu ka doonayo Maraykanku. Ma aha qorshihii koowaad, balse laakiin waa tallaabo lagu daahfurayo saldhigyada military ee ay iska kaashanayaan dhinaca ammaanka hawada iyo weliba dhinaca badda Somaliland iyo Maraykanku. Waa hagaag. Tababarada nooca dhinaca militariga la siin doono waxaa ka mid ah physical training iyo sidoo kale special iyo weliba tababaro kale oo aan noocooda Geeska Afrika hore loogu arag. Faa'iidooyinka dhinaca Maraykanka marka aynu eegno, waxaa jirta istaraatiijiyadda Badda Cas ee weliba Somaliland xukunto inuu ka ilaalinayo maraakiibtiisa. Waa arrimo horeba loo ogaa ama qorshayaasha saxdaa ku jiray ee Somaliland iyo ay wada gaadheen Maraykanku. Waxaa jira dad dacaayado dabadhiga arrimaha noocana oo sheega in ay arrimahan oo dhan ay salka ku hayaan Israa'iil, balse laakiin si kastaba ha ahaatee tani waa qorshayaasha iyo hadafka ay wada gaadhayaan Maraykanka iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa jira casuumad rasmiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadeer toole uu ku tegi doono dhinacan iyo Maraykanka, iyadoo casuumadaasi ay tahay mid wakhti dheer uu ka sokeeyo. Bal haddana waxaa jira qorshayaasha saxda ah ee hadeer toole Somaliland iyo Maraykanku wada leeyihiin marka ay xaggan ka hagaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu casuumay dhinacan iyo Maraykanka ama uu socdaal ku tegi doona. Socdaalkaasi waa mid u khaasa arrimaha Somaliland iyo Maraykanka ka dhexeeya, mana aha kuwo xogo badan laga ogaan karo. Waa hagaag. Bal haddaba tababarada military ee casriga ah ee la bixin doono, waxaa jira xeryo si toosa iminka loo aasaasayo, kuwaasoo aan ku koobnayn militarigoo kale. Waxaad halkan ku aragtaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka Somaliland, waa booliiska iyo militariga ah. Dhammaantoodba waxaa jira qorshayaal ama hadafyo laga leeyahay in tababaro cusub la furo, kuwaasoo noqonaya cirka, badda iyo dhulkaba. Waxaana dhaqaalaha iyo kharashka ugu badan bixinaya amaba ka taageeraya dowladda Maraykanka. Arrimaha dacaayadeed ee dhinacan iyo Soomaaliya isu soo taraya waxaa ka mid ah in Israa'iil ay gacanta ku hayso saldhigyada military ee Somaliland bixinayso. Bal haddana.
Ma aha kuwo sal iyo raad meella kule. Waxaase jira brogaraamo cusub oo hadeer toole qorshayaashan madaxtooyada kulanka lagu yeeshay lagu soo saari doono, kuwaasoo xilliga la barmuudgaraynaya ay tahay 2027-ka. Arrimahaasina ay yihiin kuwo hadeer toole aan dibadda la keeninin, balse laakiin dhinaca Somaliland iyo diblomaasiyadda Maraykanka dhexdooda ka bisil. Waayahay, waxaa kale oo jira Somaliland in ay cadowyo dibadeed iyo kuwo dhinaca gudaha ahba iska difaacayso, taasoo tababaro ku filan lagu siin karo ammaanka Somaliland, waxaana ay salka ku hayn doontaa taageero military oo ka imanaya dowladaha awoodda badan, waa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaase jira kooxo isbaahaystay iyo siyaasado dhinaca dibadda kaga imanaya oo Soomaaliya ay hogaaminayso, taas oo ay iyaguna saldhigyo military doonayaan in ay Turkiga ka siiyaan dhinaca badda Boosaaso iyo agagaarkeeda. Arrimahaasoo dhani waxa ay soo afgo'ayaan marka ay Somaliland ku filaato dhinaca flight orderka hawada iyo weliba arrimaha dhinaca badda iyo military ahaanba. Saanad ku filan oo hadeer toole laga ballan qaaday ama brogaraamada hadeer toole madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulankii lagu qaatay la isla waafaqay, waxaa ka mid ah saanadaasi inay noqon doonto mid Geeska Afrikaba lagu ilaalin karo. Sidoo kale ciidanka Somaliland uu noqon doono ka Geeska Afrika ugu horumarsan. Jamhuuriyadda Somaliland 2027-ka raadka ay dhaqaajisaa waa mid ay kaga qayb qaadanayso horumarka casriga ah ee Geeska Afrika. Arrimaha militariguna waxa ay noqon doonaa kuwo qaab digital u shaqayn doona, iyaga oo nin waliba xafiiskiisa fadhiyo. Tababarka saraakiisha la siin doonaa ma aha kuwo hadeer toole ka jira Geeska Afrika amaba ay ku tallaabsan karaan dowladaha awoodda badan ee Afrika ee ka sarreeya. Dhammaantoodba waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Kulankaasi waxa uu noqday mid midho dhala, waxaana la arki doonaa arrimaha hadeer toole la isla waafaqay iyagoo tallaabooyinkooda la qaaday. Mana aha arrimo siyaasadeed oo hadeer dibadda la keeni doono, laakiin waa arrimo ciidan oo arrimahaasi waxa ay fulayaan iyaga oo si qarsoodiya laga qarinayo dhinaca miidiya. Mana aha markii koowaad, balse laakiin waxaa hadeer toole la wadaa hirgelinta saldhigyada casriga ah ee Maraykanku usoo guuri doono, isagoo dhinacan iyo Jabuuti Maraykanku saldhiggii uu ku lahaa ka maarmi doona Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo ilaa iyo inta Badda Carbeedba u dhaxaysa. Waxaana laga ilaalin doonaa saldhigga ugu weyn oo hadeer toole Maraykanku ka hindisayo Somaliland dhexdeeda, xeebaha, gaar ahaan Berbera iyo agagaarkeeda. Waxaa jira arrimaha militarigu inaanay noqon karin waxyaabo farta lagu fiiqayo, iyadoo oo weliba laga falaanqoonayo sida siyaasadaha guud oo kale. Tani waa arrimo si khaasa la doonayo in loo dhammeeyo, iyadoo aan cadowiyada dhinacyada Somaliland indhaha kaga hayaa si qarsoodiya loogu dhammayn doono. Cadowga Somaliland oo hadeer toole indhaha ku haya xeebaha Somaliland, doonayana inay khalkhal geliyaan sidii horeba u dhici jirtay dhoolatuska ciidanka militariga Maraykanka iyo kuwa Somaliland ay ku wada yeelan doonaan 2027-ka Badda Cas ee Somaliland xukunto. Barnaamijka halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay macasalaama. Commentiga ayaad noogu reebi doontaan aragtidiina, sidoo kale like-ta saara barnaamijka. Waa hagaag, waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii GS Media. Barnaamijkana halkaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii tale iyo tusaale waxaad nagala socodsiin kartaa dhinaca commentiga oo aad fariintiina noogu dhaafto, iyo sidoo kale descriptionka lambarka YouTube-ka ku yaala. Waxaanaynu eegi doonaa dhoolatusyada iyo horumarka Somaliland ay ka gaadhay dhinaca militariga, taasoo ay dhinacyo kala duwan ay ka heli doonto tababaro military iyo weliba kuwo sirdoonka ah. Waayahay, maca salaama ayaan idin leenahay. Waa anigoo Ismaaciil Xirsi.